Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaal macaan, walaalkayga qaaliga, walaalkayga quruxda badan, walaalkayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamku ka dhigay. Ilaahay jalla shaanuhu Qur'aanka wuxuu ka dhigay mid aad ku liibaanayso. Qur'aanka Ilaahay kamuusan dhigin mid aad ku hoogaysa akhrintiisa iyo dhegaysigiisa. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Maa anzalnaa calayka alqur'aan, Qur-aanka laguguma soo dejinin litashqaa, inaad ku hoogto. Qur'aanka laguma hoogo, laguma baaba'o, laguma xanuunsado. Qur'aanka waa lagu liibaanaa. Walaalkayga macaan, Qur-aanka akhri, Qur'aanka ku noqo, Qur'aanka ku dadaal tafsiirkiisa iyo fahamkiisa iyo xuruuftiisa iyo aayaadkiisa iyo tahajudkiisa iyo qiyaamuleelkiisa. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. تنزيلا waxaa soo dejiyey, wuxuu ka yimid miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa, Ilaahayga cirka dhulka abuuray kalaam uu soo dejiyey oo Ilahay ugu talagalay kulli baantu ka dhigay. Qur'aanka ku dadar, waad liibanaysa akhriya adduunka. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.